Bixiyo iga badbaadi ayaan maqli jiray. Bixiyo iga badbaadi. Wax kalaba yeelkeeda yaa calanka maamulka Hargeysa nimankan Xuutiyiinta ah ee war-saxaafadeedka qabanaya ee hanjabaya u dhiibay? Wax kalaba yaabkeede, yaa nimankan Xuutiyiinta ah ee soo hanjabaya yaa calanka maamulka Hargeysa u dhiibay? Xataa waxaad dareemaysaa inay kala garanayaan Soomaalida iyo siyaasiyan qaabka dhulka Soomaalidu la isku hayo. Waxaan maqli jiray, laaca aragtaye laaga ma og tahay. Aqoonsi beenaadkii ay Yuhuuddu bixisay natiijadiisii waa tan. Nimanka Xuutiyiinta ahaa waxay shaaciyeen magaalooyinka ay bartilmaameedsanayaan, magacyadooda ayay xilligan shaaciyeen, waana markii ugu horreysay ee cabsida la qabo ay heerkeeda siyaado. Laba qodob ayaan sharaxayaa. Waa hanjabaadda hadda ka soo baxaysa Xuutiga iyo Israel oo xilligan dardar gelinaysa saldhiggeeda area Bullaxaar iyo Lughaya si deg deg ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu filayay, wuuna ogaa, wuuna sii saadaalinayay waxa xilligan Yuhuuddu u dardargelinayso ama u soo gaartay xeebaha Soomaaliyeed ee waqooyiga. Waxaa jirta warqad Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qoray 90 aan dhehe labadii, waxaan malanaya 99-kii inay ahayd. Warqaddaas oo uu Israa'iil kaga codsanayo inuu u noqon doono addoon. Dib baa laga 2010-kii ayaa warqaddaasi lasoo qarxiyey. Israa'iil xilligaas ayay aqoonsi hadday bixinayso siin lahayd nimanka, balse shacabka Soomaaliyeed ee indheer garadka ah wixii ay saadaalinayeen ayaa soo baxay. Ujeedkuba wuxuu ahaa weerarka lagu qaadaya Iiraan in Xuutiyiinta cadaadis laga saara Berbera. Ujeedaduba intaas ayay ahayd, waana tan soo baxday. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa kooban xaaladii ugu dambeysay, cabsida la qabo kadib xogtii uu baahiyey wargeyska Bloomberg dhowaan oo cirka isku shareertay, xilli Xuutiyiinta Yemenna ay soo direen fariin hanjabaad ah oo cabsi weyn keentay, iyagoo magacaabay xataa magaalooyin ay bartilmaameysan doonaan. Waxayna direen fariin ah: annagu dagaalka aan ku jirno ma ahan dagaalkiina, sharaftiinaan jecel lahay, ayay leeyihiin shacabka Somaliland. Dagaalkan waa baxar idin gelinayaan Israel iyo Imaaraadku. Haddaba fariinta ay direen nimanka Xuutiyiinta ah oo afka soo duubtay, calankii Somaliland ayay wataan, sidoo kalena fariintan ayay dirayaan, taasoo cabsi weyn xilligan keentay. Bal aan markaasi idiin daaro oon idinla wadaago bal fariinta ay dirayaan aan idinla wadaago. Haddaba waa kana muuqaalka xilligan baraha bulshada qabsaday. Waxaa cajiib ah cidda u dhiibtay calanka maamulkaasi ayaa cajiib ah. Bal aynu aragno halkan, aynu daarno. Haddaba saaxiibayaal, aynu daarno markii. Waa kanaa markii. Runtii waa cajiib, waxaana waa laga sii digayay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dheergaradka way ka sii digayeen. Khatartan waa khatar halisteeda leh. Waxaa cajiiba cidda, anigu waxaan la yaabanahay calankan iyo magacanba u dhiibtay. Cidda xogtan bixisay ayaan la yaabanahay aniga, magacanna dhiibtay.
حكومة أرض الصومال، نحن على علم بتحركات الإمارات في أرض الصومال التي تريد من ميناء بربرة من أجل إقامة قاعدة عسكرية تريد من خلال استخدامها في ضرب أراضي اليمن. فتعلم شعب وحكومة أرض الصومال أن هذا الحرب ليست حربكم، فأنتم أقوى لنا، فأرضكم من أرضنا، فلا تسمحوا لهم بأن يزرعون ضغينة بين شعبينا، لأن حدث ذلك فمن حقنا أن ندافع عن أنفسنا ضد أي أرض يتم من خلال الاعتداء علينا. وتعلم حكومة أرض الصومال أن صواريخنا سوف تطال مدنكم دون رحمة بما فيها العاصمة هرقيزة، وإن عدلتم عن ذلك فأنتم أقوى لنا.
Haddaba saaxiibayaal, nimankan af Carabi ayay ku hanjabeen, waxayna direen fariin cabsideeda leh.
Nimankan horta hub ayu nooca ayay ku hubaysan yihiin oo cabsi cabsi ah oo khatar badan ayay ku hubaysan yihiin. Niman la yaraysan karo ma ahan. Haddaba maxay tahay fariinta ay direen nimankan? Nimankan fariinta ay direen waa bamgacmeed wey. Muuqaalka askartan wejiga duuban, saaxiibayaal, ee u dhashay dalka Yemen waxay ka tirsan yihiin, sida la sheegay, ciidanka Ansaarallah ee Xuutiga. Waxay gacanta ku hayaan calanka Somaliland, iyagoo diraya fariimo ay gaarsiinayaan madaxtooyada Hargeysa. Fariintoodu ma ahan mid diblomaasi ah, ma ahan mid diblomaasiyadeed. Fariintoodu waa mid toosa oo sheegaysa: haddii aad dhulkiina u ogolaataan Imaaraadka iyo Yuhuudda inay naga soo weeraraan Hargeysa iyo Berbera, uma nixi doono. Markii ugu horreysay waxa ay sheegeen in caasimadda Hargeysa iyo Berbere oo ah il dhaqaale aysan u nixi doonin. Tanina waa natiijada ka dhalatay marka shacabka beelahaasi lagu siray ictiraaf been abuur ah, balse maanta loogu bedelayo in caasimadoodii laga dhigayo bartilmaameedyo gantaal. Haddaba falanqeyn qoto dheer aan ka bixinno. Markaan dhuuxno fariintan Carabiga ah, waxaa soo baxaya xaqiiqooyin khatar leh. Waxay leeyihiin dagaalkani ma ahan kiini. Xuutiyiintu waxay si cad u sheegeen shacabka Somaliland inaysan cadow u arkin, balse ay u arkaan walaalo la adeegsanayo dhulkoodii. Xuutiyiintu waxay leedahay waxaad tihiin walaalo la adeegsanayaa tihiin, dagaalkuna ma ahan dagaal idinka aad mas-uul ka tihiin. Waxay leeyihiin sharaftiinnu waa sharaftayada, laakiin waxay uga digayaan in maamulku ama kooxaha gooni goosadka ah ee maamulku in dalkooda ay ka dhigaan garoon dagaal. Dagaal baa laydinku soo jiidayaa, garoon dagaal ha noqoninay leeyihin. Hargeysa oo bartilmaameed ah. Markii ugu horreysay Xuutiyiintu waxay si cad u magacaabeen magaca caasimadda Hargeysa. Waxay yidhaahdeen gantaalaha iyagu waxay gaari doonaan magaalooyinkeenna iyadoon la idiin naxariisanayn, oo ay ku jirto caasimadda Hargeysa. Khabiir ahaan haddaan arrintan dhuuxo, tani waxay ka dhigan tahay in raadaarada Xuutiyiintu ay hadda si toosa ugu soo jeedaan bartilmaameedyada gudaha maamulkaasi. Masaafada dhabta ee Hargeysa waxay qiyaastii 150 kilomitir u jirtaa Berbera, baddana waa 260, waa xeebta. Gantaalaha Xuutiguna waxa ay gaaraan kumanaan kilomitir. Hargeysa waxay u tahay lugbaxsi. Ma jira nidaam difaac oo ka badbaadin kara shacabka beelahaasi masiibadan haddii hal gantaal oo nooca boorkan ah lagu soo rido caasimadda. Haddaba dhibaatadan markay maantay taagan waxaa mas-uul ka ah kooxda gooni goosadka ah ee dalka Soomaaliyeed u iibisay Imaaraadka iyo Israa'iil si ay u helaan ictiraaf aan jirin. Waxay shacabka u sheegeen 26-kii Diseembar in ay tahay maalin guul ah, laakiin wargeyska Bloomberg iyo Xuutiyiinta waxay maanta xaqiijiyeen in maalintaasi ay ahayd maalintii Berbere iyo Hargeysa lagu iibiyey qiimo jaban. Shacabka beelahaasi oo 30 sano nabad ku noolaa waxaa maanta loo horseeday dagaal caalami ah. Imaaraadku wuxuu rabaa inuu dhiigga Soomaalida ku badbaadiyo naftiisa, isagoo ka fogaanaya in gantaale lagu rido Dubay ama Abuudabay, walow lagu ridayo oo ay ku hoobanayaan. Maantayna isagii uusan nabad ahayn. Waxa uu doonayay oo uu rabay in gantaaladu ay ku dhacaan Hargeysa. Haddaba shacabka walaalaheen ahow, ictiraaf beenaadkii la idiin ballan qaaday miyuu u qalmaa in caasimadiinnii iyo dekadiinnii la gubo? Maanta xaqiiqadu waa ay soo baxday. Ictiraafkaasi wuxuu ahaa dabin, Berberana waxaa loogu golxaarayay dagaal, waana xaqiiqada bannaanka u soo baxday. Haddaba saaxiibayaal, waxaa cajiib ah in nimankan Xuutiyiinta ay haystaan hub aan caadi ahayn. Bal aan falanqayno hubka ugu khatarta badan ee Xuutiyiintu u adeegsan karaan, siday hadda sheegeen, Berbere iyo Hargeysa. Hubkani ma ahan mid u baahan kumanaan kilomitir, waana sababta ay fariintooda ugu sheegeen in magaalooyinkaasi ay gariirin doonaan. Iskiisu yahay 550 kilomitir oo walxaha qarxa ah. Hal gantaal oo nuucan ah haddii uu ku dhaco dusha dekadda Berbere, waxay ka dhigan tahay in dekaddu ay shaqada ka baxayso muddo sannado ah. Masaafadiisu wuxuu gaaraa ilaa 400 oo kilomitir.
Maadaama Berbere ay Yemen u jirto 270, gantaalkan wuxuu ka gaari karaa Berbere wax ka yar 5 daqiiqo. Tanina waa sababta Bloomberg ay u sheegtay in Berbere ay noqotay bartilmaameed. Waxay leeyihiin oo hubka ugu khatarta badan ay leeyihiin waa daroonka loo yaqaana Samad 3. Kani waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu garaacay Tel Aviv. Waa daroonkan, saaxiibayaal, ee khatarta badan. Daroonkan waxaa loo yaqaanaa Samad 3, waana tan ugu khatarta badan ee caasimadda Hargeysa loo adeegsan karo. Qalabkani waxa uu u shaqeeyaa ama wuxuu u duulaa si hoose oo uu kaga dhuunto raadarada. Maadaama Hargeysa aysan lahayn nidaam difaac oo casri ah, daroonkani wuxuu si toos ugu qarxi karaa madaxtooyada ama xarumaha dowladda isagoon la dareemin. Khasaaraha wuxuu u samaysan yahay inuu dhex galo dhismayaasha, kadibna uu dhexdiisa ku qarxo. Waa hubka ay Xuutiyiintu u adeegsadeen Tel Aviv ama waqooyiga Israel, dhulka ay xoogga ku haysato, isagoo markaasi khaarijiye ama burburiye xarumaha hoggaanada. Waxay leeyihiin Xuutiyiintu ay caan ku yihiin doomahan aadka u dheereeya ee loo yaqaano markaasi Duufaan. Duufaan 3 ayaa loo yaqaanaa doomahan. Waa doomo isqarxiya wey. Haddii dekadda Berbera ay soo xirtaan maraakiib keenaya qalabka saldhigga Yuhuudda, Xuutiyiintu waxay isticmaalayaan doomahan. Waa doomo noocoodu aad u xawaaro dheereeyo oo khatar badan, waxaana la sheegay inay daqiiqadiiba jari karaan masaafo aan inaba caadi ahayn. Waa doomo cabsidooda aan kasii digayaan khubarada militarigu. Haddii dekadda Berbera la keeno markaasi ay ku soo xirtaan qalabka saldhigga Yuhuuddu, Xuutiyiintu waxay isticmaalayaan doomahan. Waa doomo aad u dheereeyo aan cidina saarnayn, lagana hagayo meel fog. Waxay ku qarxaan dhinaca hoose ee markabka si ay u dejiyaan. Doomahani waxay ka dhigi karaan badda Berbera mid xiran oo aan markab ganacsi kusoo dhiiran karin, taas oo macnaheedu yahay in sicir bararku cirka isku shareerayo, shacabkuna ay gaajo u dhiman karaan. Waa doomahan sidan u duulaya ee sidan u xawaaro dheereeya wey. Waxaa jira gantaalkan aad u jeedi kartaan hadda oo loo yaqaano Qudus ama Qudus 4. Kani waa gantaalka Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay ku garaaci doonaan magaalooyinka Somaliland haddii ay ka laaban waayaan heshiiska Yuhuudda. Wuxuu gaaraa masaafo ilaa 2000 oo kilomitir ah. Waxaa loo adeegsan karaa masaafo u dhow si uu noqdo mid saxan ama burburiyo bartilmaameed kasta burburiyo. Marka askariga Xuutiga ah uu leeyahay gantaalaha iyagu waxay gaari doonaan magaalooyinkeenna, wuxuu gacanta ku hayaa hubkan ama gantaalkan aad hadda u jeedi kartaan ee dhacaya. Haddaba waad u jeedaan, daawadayaal, hubkan doomaha dheereeya isqarxinayana waa kuwan iyaguna, doomaha aad u dheereeya oo isqarxinaya oo kumanaan ah oo ay haystaan nimankan ay caan ku yihiin Xuutigu, khatar badanna xilligan le. Miyay u qalmaan marka shacabkaasi masaakiinta in ictiraaf dhalanteeda lagu bedesho in gantaalka Caasif uu kusoo dhaco dekadda Berbera? Tani waa su-aasha ay tahay in shacabku ay isweydiiyaan si ay indhahooda u furmaan. Waa la xirtay, dhexdaa lagu xirtay calankii Yuhuuddu, laakiinse wuxuu ku dambeeyey gambaleeladan digniinta ee cabsida ah, diyaaradahan ama doomahan dheeraynaya ee sida xawaaraha leh ku socda isqarxinaya, in maanta ay martigeliyaan dadka deegaankaasi oo dad dhibaatooyin badan markaasi looga faa'iidaysanayo ama duruufta looga faa'iidaysanayo. Haddaba aqoonsigii Yuhuuddu sow ma ahayn dabin? Ma calan baad qaadatay mise mustaqbalkaagii ayaad iibsatay? Damicii Yuhuudda iyo riyadii shacabku waxay ahayd 26-kii Disembar 2025, maalin ay shacabka beelahaasi u dabaaldegayeen. Waxay u haysteen guul taariikhi ah. Magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco waxaa lagu arkayay dhalinyaro iyo dad waaweyn oo lulaya calanka Israel, iyagoo u haysta in aqoonsigaasi uu yahay mid lagu xumaynayo inta kale ee Soomaalida, laguna gaarayo riyada 30-ka sana soo jirtay. Laakiin maanta xaqiiqadu waa mid qaraar. Calankii aad lulayseen wuxuu ahaa maradii lagu duugi lahaa nabadgelyada deegaankiina. Khiyaanada Israel, aqoonsigu ma ahayn mid sax ah ee wuxuu ahaa in dhulkiina dab la qabadsiiyo. Yuhuudduna ma ahan mid dad cid kale ka jecel. 90 dhowr iyo 30 sano ka hor ayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo yidhi: "Waxaa noqonayaa addoonkiina maadaama aan ku jiro jasiirad xag jir ah, isiiya aqoonsi." Maalintaas ayay aqoonsan lahaayeen. Waxa ay dib ugu dhigayeen waxa weye inaysan u arkin xilligaasi wax saamayn ah ama waxba inaysan usoo kordhin karin, balse maantay waxay u arkayeen inuu bilaaban doono howlgal lagu qaadi doono Iiraan, idinkana ay dabka idin geliyaan.
Aqoonsiga Yuhuuddu bixiyeen ama aqoonsi beenaadka ay bixiyeen dabayaaqadii 2025 ma ahayn mid loogu hiilinayay dimuqraadiyadda ama gooni goosadka. Wuxuu ahaa dabin military oo muddo 40 sano ah la maleegayay. Waxay muddadaasi darsayeen baahida weyn iyo haraadka ictiraafka ay qabeen shacabka beelaha Isaaq markay u soo dhigteen dabin ay ku jiraan gantaalla iyo sirdoon. Maanta calankii aad lulaysay natiijadiisu waa in Berbere laga dhisay saldhig sirdoon oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo danaha Yuhuudda laguna cabsiyo Yemen. Natiijada dabaaldegii Berbere oo noqday bartilmaameed. Ma xasuusataa markii aad calanka Yuhuudda u ruxaysay si aad ugu xumaysa walaalahaga Soomaaliyeed? Maantay natiijadii ka dhalatay xumaantaasi waa mid aad u xanuun badan. Berbere ma ahan dekadii ganacsiga ee aad ku faani jirteen, waa bartilmaameedka koowaad ee gantaalaha Xuutiyiinta. Israa'iilna waxay idiin adeegsatay sidii gaashaanbuur dagaal ama inay isaga kiindhigaan gantaaladii lagu soo ganayay Tel Aviv. Human shield ayaa af Ingiriisi loo yaqaanaa, gaashaanbuur ama gantaal aydan ka hoos galaan dhagarta ama duqeymaha Xuutiga iyo Iiraan. Haddii maantay xabad laga soo rido Berbere oo la beegsado Yemen, jawaabtu ma noqon doonto Tel Aviv ee waxay ku dhici doontaa guryaha shacabka masaakiinta ah ee Burco, Berbere iyo Hargeysa. Khiyaanada siyaasiyiinta iyo khasaaraha shacabka. Siyaasiyiinta maamulka gooni-goosadka Hargeysa waxay idinku sheegeen in aqoonsigu uu yahay horumar, laakiin waxay idiin qariyeen in dhulka Soomaaliyeed la iibsaday warqad aan qiimo lahayn. Maanta Soomaalida kale aad xumayseen calanka Yuhuuddu ee aad qaadanayseen idinkoo Soomaalida kale leh cadow bay noo yihiin, waxay idinku eegayaan indho naxdin leh, sababtoo ah waxaa dalka keenteen cadowgii koowaad ee Islaamka. Shacabka beelaha Isaaq waxaa loo dhigay dabin loogu rabo inay ku dhiig baxaan dagaal aysan waxba ka ogeyn, iyada oo markaasi la adeegsanayo dareenkooda ictiraaf doonka ah, maadaama ay baahi u qabaan ictiraaf. Haddaba ma guul baa mise waa geeri? Walaalayaal, calankii Yahuudda ee aad lulayseen 2025 maanta wuxuu keenay in Xuutiyiintu ay si rasmi ah ugu hanjabaan dhulkiina. Aqoonsigii aad u dhimanayseenna wuxuu noqday silsilad idinku xirta dagaalka Bariga Dhexe. Maanta waxaa la joogaa xilligii aad garan lahaydeen in Yahuuddu markaasi ay idin adeegsatay, idinkuna aad iibsateen mustaqbalka ubadkiina, ictiraafna uusan jirin, balse ictiraafkii uu noqday Xuutiyiin. Idinka waydan adeegsadeen, waxayna idinka dhigeen kuwa markaasi ay dabin u dhigayaan ayay idinka dhigeen, iyadoo markaasi Xuutiyiintu ay markaasi idin adeegsadeen oo ay markaasi dabin idiin dhigeen. Haddaba cajiib, waxaa la yidhi nabar aad filaysay naxdin mooye naaqus ma leh. Waynu filaynay dhammaanteenba, cid kasta oo caqli leh oo arrimahan sii saadaalinaysay waynu ogeyn, waanuna filaynay. Waxaan ka digaynayna waxay ahaayeen waa intan. Runtii saaxiibayaal, arrintan waa arrin khatarteeda leh, waa arrin cabsideeda leh, waa arrin argagaxeeda leh. Berbera waa Soomaaliya, Hargeysana waa Soomaaliya. Shacabka halkaasi joogana dhib lama jeclin, balse dhibta waxa iyaga ayaa gacmahooda ku keensaday. Intay isleeyihiin walaalihiin Soomaaliyeed ka carara ayay iyagu af libaax ku dhaceen. Israa'iil iyo Maraykanku waxay difaaci waayeen waddamadii Carbeed ee trilyanada dollariska ah ay kaga iibsadeen nidaamyo ay ugu magacdareen Patriot oo difaacaya, ayay difaaci waayeen. Dadkan shacabka ee gaajaysan ee abaaraysan miyay difaacayaan? Markii ma difaacayaan? Iyaga ayaa isdifaaci lahaa, Israa'iil baa isdifaaci lahay. Iyagu godo dhulka hoostiisa maysan qoteen, xarumahoodii sirdoonkii difaaci lahaayeen. Maxay iyagu isku difaaci waayeen? Dadkan waa duul fidno ah, waxayna ka faa'iidaysteen dareenka masaakiinta halkaasi ku sugan. Muxuu soo kordhiyey markii dabaaldeggii iyo calankii Yuhuudda ee dabada lagu xirtay iyo mataqaanaa qadaad weyn baan ka xorownay iyo Soomaali calankii Yuhuudda ee la qaatay? Muxuu soo kordhiyey? Innaga Soomaali ah baa hadda dagaalka dhexda uga jiro. Walaalaheen fidna ayay dhexda inoo geliyeen, qayb baan ka nahay dagaalka. Marka Berbere la gubo oo Hargeysa la gubo oo Burco la gubo, Ma waxay kula tahay?